Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka xisbiga Daljir ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha dhalinyarada ee xisbigaasi. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Hani Xaaji Maxamed.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu doortay guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir, waxaana doorasho la sameeyey xilkaasi ku guuleystay inuu qabto Nuur Shariif Maxamed. Goobta doorashada ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta xisbiga Daljir iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cadde Gaabow iyo sidoo kale dhalinyarada ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi Xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud.
Waxaan keliya rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan u hambalyeeyo dhammaan garabka dhallinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir, inaan u hambalyeeyo inay guulaysteen sidii shalay aan ugu hambalyeeyay halkan. Ma guulaysan qofkii tartamo keliya, waxaa guulaystay garabkani inuu helo hoggaan ay codkooda intooda badan ku aamineen.
Waxaan kaloo maanta ka hambalyaynayaa oo runtii bogaadinayaa sidoo kaleeto inaad hoggaankiinnii ama guddoonkiinnii aad doorateen si dimuqraadi ah oo hufan oo daah furan oo aanan qarsoonayn oo dhalacad ku jirta. Taas waxay muujinaysaa bisaylkiinna, waxay kaloona tusinaysaa inaad wada guulaysateen runtii.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Cadde Gaabo ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub ee garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir iyo ku-xigeenadiisa in ay ka soo baxaan waajibaadkii loo egmaday.
Waxaan rajaynaana dalka inaad gacan bira ku qabataan, inaad dalka la wareegtaan, inaad dalka hanataan. Mustaqbalka Soomaaliya idinkuu idin sugayaa. Waxa waaye dadkii hore waa tegey, dadka cusub oo mustaqbalkooda la sugaya idinka waaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad dalka la wareegtaan oo xukunka soo socda idinka noqotaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha garabka dhalinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir Nuur Shariif Maxamed Nuur Injooy.
Waxaa maanta farxad ii ah dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidaad ii doorateen. Waxaan hortiin ka ballan qaadayaa wakhtiga yar aawadiis intay dooratay iyo intaan i dooranba inaan la shaqayn doono, isla markaana golaha aan soo dhisi doonane aan hortiina ka ballan qaadayaa in degmooyinka gobolka Banaadir ee si siman oo cadaalad ah ee wax ku heli doonaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashaydu noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiiru dowlaha warshadaha iyo ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Aadan iyo xubno ganacsato reer Hindiya ah ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wafdigani intii ay ku sugnaayeen magaalada Jowhar ay soo kormeereen warshadii sokorta ee Isnaay iyo beerihii ay laheyd warshadaasi oo ku yaalay duleedka bari ee degmada Jowhar. Kormeerka kadib ayaa warbaahinta si wada jir ah waxaa ula hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ganacsado reer Hindiya ah oo doonaya inuu maal gashto warshadii hore ee sokorta ee Jowhar.
I came to Mogadishu, then Johar, to see the existing plant.
Waxaana aad ugu mahad celinayaa sida habsamida ay noo soo dhoweeyeen magaalada iyo purpose-ka u keenna waddanka horumarkiisa sida ay noogu soo dhoweeyeen. Mar kalena waxaa idin leeyahay thank you very much, anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka yimid London iyo India.
Sida arkaysiinba, maanta waxaan lagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe, caasimadiisa Jowhar, wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Warshadii maaragtay sokorta Isnaayaa tagtay, tii Balcad iyo tii bariiska, dhammaan guud ahaan wixii maaragtay warshada ka shaqay jira gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhulkii maaragtay ballaaraaya laga tacbi jira qasabka, intuba waa diyaar. Shacabka joogana waxay diyaar u yihiin cid kastee joogto, cid kastee timaado inay la macaamilaan, soo dhowo yidhaahiin. Maamulku wuxuu diyaar u yahay in gobolkan horumarkiisa laga shaqeeyo, nabadgelyadiisana waad ujeedaa, waa la xaqiijiyey. Kusoo dhowaadan idin leenahay wasiirkayga gobolka Shabeellada Dhexe, kusoo dhowaaban ku leenahay. Guud ahaan maaragtay martida kula socota ama maaragtay ragga Inay maalgashadaan gobolka Shabeellada Dhexe rabana, waxaan leenahay soo dhowaada. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan amniga ka shaqayno, inaan waxaad keentiin annaguna aan wax ku daranaan diyaar u nahay. Haddii fikir la keenana waan soo dhoweynay.
Maxamed Xasan Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
Waan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo wakhtiga farada badan na geliseen. Waxaana hubaa gobolkani inuu dabooli karahayo baahi fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qabto, oo u horeysa shaqo la'aan. Shaqo la'aantana waxay keentaa laba shay oo aad iyo aad u dhib badan. Midka koowaad, amni la'aanay keentaa. Qofka hadduu shaqo waayo oo wuxuu cuno uu waayo, wuxuu khatar ku yahay qofkii wax haystay, yani waa amni darruu keenaa. Meeshani waa meel dabooli karaysa dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah oo aqoon leh oo u baahan in la shaqogeliyo. Caalamkana annagana waan soo dhoweynaynaa dadka maalgashadada oo doonaya inay waddankanaga maalgashtaan. Aad baan u soo dhaweynaa. Waxaa ila socday wafdi uu hogaaminaya nin injineer oo warshado badan leh oo la yidhahdo Master Kuma. Actually saaki baan ka soo baxnay Muqdisho, waddada waxaan ku soo marnay alxamdulilahi nabad.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, munaasabadaasi oo loogu magacdaray Nabad Sheeg. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Zakariya Maxamuud.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay munaasabad ka dhacday xeebta Liido oo la magac baxday Nabad Sheeg. Muqdisho waa caasimadda waddanka Soomaaliya, waxay soo martay marxalado kala duwan, kuwaasoo iskugu jira kuwa lahaa dhil colaadeed iyo dagaalo sokeeyey. Waxay soo martay xilli qofka Soomaaliga ah uu ka argagaxo xaaladda ay ku sugan tahay. Maanta marxaladaasi waa ay ka duwan tahay. Muuqaaladii colaadeed waxaa bedelay ififeelo nabadeed. Nabaddaasi kuma imaanin mid xoog lagu dhaliyey ay ciidamada hubeysan ay qasab ku fulinayaan. Waa dareen ka imaaday shacabka Soomaaliyeed oo goostay inay nabadda waarta samaystaan. Inkastoo nabadda ay ka jirta Muqdisho aan la qabin magaalooyinka kale, laakiin dad badan ayaa aaminsan haddii ay Muqdisho nabad ka dhalatay in Soomaaliya ay nabad tahay, taas oo micnaheedu yahay qofkii maskax fiyow heli karo nabad iyo nolol. Muqdisho waa maskaxda Soomaaliya. Halkan waa xeebta Liido, waa goob ay iskugu imaanayaan in ka badan 10,000 oo qof oo ku damaashaadayo xeebta bilicsan ee Liido. Dadka qaar waa dabaalanayaan, qaarna neecawda ayay ku noolaanayaan, qaar waa ay ku qaxweynayaan. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin hirgelinta nabadda magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qaybgalay dadweyne fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha karateega oo soo jiitay dhammaan dadkii ka soo qaybgalay. Dhalinyaradan waa dhalinyaro ku tababaratay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, waxaana sameeyaan muuqaalo filmeed oo ay aad u adag tahay qofka Soomaaliga inuu aamino in dadka Soomaaliyeed jiliinkan ay samayn karaan. Cismaan Karate waa hogaamiyaha dhalinyarada. Markii uu xeebta soo galo waxa uu leeyahay taageero badan oo dadka oo dhan way ku soo xoomaan, waxa uuna u muuqdaa nin caan ku ah sameynta muuqaalada filimada.
Waraa, maxay ku dhacaysaa? Inta milid miya?
Saaxiib, raalli oo ku jeedin.
Raalli aniga waxa la yidhaha ma qoro.
Ani walaalkay ayaa tahay, gacan kuuma qaadaya.
Taas waxaan u arkaa inaa iga baqday oo aniga cabsatay.
Saan bilaad walaal, saan bilaadinin maahan. Ani walaalkay ayaa tahay, nin Soomaali ayaa tahay, gacan kuuma qaadaya walaal, sii daay.
Waa ogahay inaad Soomaali tahay, laakiin aad ayay ku yir badan tahay adiga. Maanta waa dhimanaysaa, aniga ayaan ku dilaya.
Waa 20 jir jecel mihnada filim dhigidda. Wasiirkii hore ee warfaafinta oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay barnaamijka Nabad Sheeg ee munaasabadda maanta ayaa ka hadlay qiimaha uu leeyahay nabadda bulshada iyo kaalinta dhalinyarada ee ku leedahay hirgelinta nabadda.
Waa runtii dhalinyaro isxilqaantay inay shaqooyinka noocaan ay qabtaan, dadka inay entertain gareeyaan xaafaddan ku sugan ee dhammaan magaalada Muqdisho. Kadibna runtii waxay noqon doontaa qayb ka mid ah dib u soo celinta nabadda dalka. Waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarada runtii barnaamijyada ay sameeyaan ay kusoo bandhigaan. Waxaan diyaar u nahay wax walba oo lala qaban karo in lala qabto. Sidoo kale xataa dhalinyarada kale inay tababaro kale sii siiyaan si ay hore ugu sii socoto nabaddu. Waxay xataa mustaqbal laga sameyn karaa shaqo abuuris oo taasoo keeni kara runtii in xataa local films ay sameeyaan dhalinyaradan.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Toddoba askari oo ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dil toogasho ah loogu fuliyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland maanta. Warkan oo naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegayaa in meel fagaaro ah lagu toogtay toddoba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Maxkamad ayaa waxa ay ku xukuntay dilkaasi toogashada ah kadib markii ay maalinimadii Khamiista ahayd ay laba qof ku dileen magaalada Kismaayo, labada qof oo rayid ahaa. Geesta kale waxaa xabsiga lagu hayaa saddex nin oo ka mid ah dadka lala xidhiidhinayo inay falkaasi geysteen. Wararka kasoo kordha, daawadayaal, warkaasi waxaad ku daawan doontaan wararkayga soo socda. Qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey qalab nooca naafada loogu talagalay ah. Warkani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariye Muxuyidiin Xusni.
Ku dhowaad 50 ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa loo qeybiyey baaskiilada naafada loogu talagalay, waxaana ku deeqay Maxamed Abshir oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo naafo ah kuna nool dalka dibaddii. Goobta loogu qeybinayay gawaarida naafada ayaa waxaa igaga muuqday haween da' ah, caruur iyo dad waayeel ah, kuwa oo baahi weyn u qaba aqabka maanta la siiyey. Waa kan mid ka mid a dadka loo soo wakiishay oo TV-ga Universal u faahfaahinaya waxaa halkan ka dhacay.
Runtii waxaan isleenahay waa ujeediin naafadii ma la kala gaari kara bannaankana, kolley waa aragteen waxa dhooban, si loo kala xalliyo ma laha, laakiin waxaan leenahay wixii uun calaa daaqa aan kari karnaan samaynaynaa. Hawshanna waxaa noo xil saartay mar labaad aan idiin sheegayaa ninka la yidhaha Maxamed Abshir oo asigaba handicap aho, nin jiifo ah. Marka Ilaahay wuxuu idinka codsanaa dhammaantiin inaad Ilaahay u baridaan ood u soo duceysaan asagiiyo intii arrintan kala shaqaysay. Runtii dad aad iyo aad u qaymale oo ayaa Baydhabo aan kala kulmay. Waxaan leeyahay runtii waa meel ku dayasho mudan, dad diyaar u ah inay dadkooda u shaqeeyaan, qof walba gurigiisa ugu tagaan ay soo ay caawiyaan, dad diyaar u ah waaye. Waa dadkan aad u wada jeediin. Waxaan isleeyahay waa oon meel ku dayasho mudan. Waxayna isleeyahay dadka muxsiniinta wax bixina, dhibaatada Baydhabo haysata waad aragtiin, dadka diyaar u ah inay caawiyaan dadkaana oo joogana waad aragtiin. Waxaan idinka codsanaynaa sidii walaalkeenkaas asigaba curyaanka oo Maxamed Abshir oo ugu talagalay inuu wax ka gaarsiiyo 40-kaa kursi oo Baydhabo gaarsiiyo, inaad adinkuna waxaad kartaan aad gaarsiisaan.
Ibraahim Axmed Ibraahim iyo Bashiir Xabashow oo ka mid ah shakhsiyaadka yar ee u ololeeya dadka danta yar ayaa ugu baaqay muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed inay ilgaar ay ku eegaan dadka caawinta u baahan.
Wakiiladii ulusuha suubi un walnay marti qaaday walaalkay ani Bashiir Habasho MBB ku dareer ila kan kale qaartay reer Baydhabo. Saas daraadii aan koyni maadaama una weni arrimo ka saabsan xagga bulshada in wala tara walni weeri saasaan koyni, waana ka faraxsan xaqiiqatan. Way rajeeyana barnaamijkan in la kadayda dad tayo leh kooyan oo wadanka waltaraaw ummadana la hormariyo lama ningu isku eedinye kaalintiis qaado. Walaalkan Ilaahay caafiyo, waan mahadsantiin.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa Maxamed Cabshir oo naafo ah ayaa wuxuu awooday in Soomaaliya gobollo badan wax taro. Dadkii Ilaahay xubnahooda kaamil ku yeelay waxaan faraynaa inay ku daydaan walaalkooda muslimka oo saalaxa ah oo dadka masaakiinta taagta daran maanta usoo gurmaday. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa oo warka aan kusoo koobayaa: wallaahu fii cawni Cabdi maa kaana cabduhu fii cawni akhiihi.
Waa markii ugu horeysay muddo dhowr sano ah oo la caawiyo dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo, inkastoo weli ay yihiin kuwo aan ku filnayn baaskiilada maanta naafada loo qeybiyey, maadaama dadka naafada ay yihiin kuwo ka badan 50 ruux. Muxudiin Xusni, Universal TV, magaalada Baydhabo.
Odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Waabaha oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxa ay cabasho xoogan ka muujiyeen beero, guryo iyo xoolo nool oo ay sheegeen in dab la qabadsiiyey, waxaanay arrintaasi ku eedeeyeen maamulka degmada Burco. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Cali Daahir Maxamed Boos.
Odayaasha deegaanka Waabaha oo 18 kilomitir kaga beegan dhanka koonfureed magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey beero iyo guryo ay lahaayeen oo guud ahaanba dab la qabadsiiyey. Odayaashan ayaa ku eedeeyey baabi'inta hantidooda maamulka degmada Burco iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay ka soo jeedaan deegaanka Godorka ee gobolka Togdheer, waxaanay tilmaameen inay haystaan mulkiyadda ama warqadda caddaynta lahaanshaha dhuleed ee deegaankaasi. Xubnihii ka hadlay goobtaasi ayaa ugu baaqay dowladda dhexe Somaliland inay wax ka qabato arrintaasi.
Sheekh Cali Siciid baa laydhaa magacayga. Soo hadlaan markii waxaan ku dhaceen Oo dumarkan oo ooya maanta meesha joogtay oo ooya oo qaarkoodna weli xidhan yihiin ayaa iyagoo ooyaya la soo hadlinaya, bal biyo iyo cunto nala soo gaara horta, wax kaleba ha joogana waa nala gubay. Waxaan waa waxarihii mid ka mid ah oo saa u hurushoodo, tan waabay soo hadhay, waxbaa ka soo hadhay kuwii kale lafihii oo sidoodii oo qaar ka gubtay weli ayaa meelahan ku wada jirjira. Wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer waa tan iyadana, maxaan dhahay, sharciyeynteedii waa taan ku jirta. Sharci baa dhulka loo haysta, in la baabi'iyaana waa sharci darro, xataa haddii ay dowladdu baahiba u qabto oo wax dee dadka meesha ku nool iyo xoolahoodan iyo hantidooda in horta notice la siiyo, lagala tashado oo.
Faaduma Biixid Qaloombi, 20 sannadood baan ilaa dabadheer meesha waan fadhiyay. Godku waa godbeereed, dowladdu way og tahay, way ii cashuurtay. Ina Muraad baa ii yimi, wuxuu yidhi meesha naga iibi, iibin maynaan. Hareeraha iyagoo dhanna way iibsadeen, iyii bay noo keeneen. Sidaan beryi ugu foorare iyagii wuxuu ku karinayay ayay col hoose nagu bilaabeen, cagaf bayna geliyeen, maatadii way xidhxidheen, maqashii way ku gubatay, dahabkii wuu ku gubtay, lacagteedii way ku gubatay. Waxaarihii gubtay waa kuwa aqalkiiba iyagu xidhxidh ku soo riday, gaastii ku shubca ku afur saale waa lay xidhaye.
Maxay Cabdilaahi Cabdi baa la yidhaha. Gurmadkaanu meesha ku nimi, Yuhuuddu aanay ku samaynin Falastiin ayaa lagu sameeyey oo sharci ku degan 20 iyo dhowr sanana deganaa meesha loo yimi. Katiinad baa dumarkii iyo carruurtii iyo raggii meesha joogay lagu wada xidhay. Dabeedna dab baa la suray, dhirtii waaweyneyna la harsanayey waa la baabi'iyey. War intaa yare bacdaa biyuhu ku jiraan carruurtu ha cabtee dhaafa bay garan waaye. Maayarkaa watay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha inay si deg dega u soo gaadhaan dadkaa.
Yuusuf Maxamed Jaamac, hanti fara badan oo la gubay baanu ku aragnay. Waxaana Yuhuuddu Falastiin aanay ku samayn baanu ku aragnay. Run marka la doonayo, wax dowladda ku xun oo islaamnimada ku xun halkan ka dhacay dee madaxweynaha dalka haysta waan ugu baaqanaa, wasiirka arrimaha gudaha waan ugu baaqanaa, barasaabka gobolka xukuma waan ugu baaqanaa, wax ka qabtaan deg dega, weliba wax uga qabtaan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wasiiro iyo madaxda maamulka gobolka Bay ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Muxuyadiin Xusni.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa loo qabtay in ka badan 40 arday oo ka qalanjibisay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya, islamarkaana dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka iyo maaraynta ganacsiga. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka, kan degmada iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Baydhabo. Doctor Maxamed Cali Kalaay oo ah madaxa Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ayaa faahfaahinaya ujeeddada munaasabadda iyo ardayda qalanbedelashada ka sameysay jaamacadda.
Shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor. Ardaydaas intiiyo jaamacadda dhikadaayeen aanoo 2 sano dhikadaayeen, aanoo 4 sano, runtii dadaal badan iyo sabab iyo muujiyeen. Geedkana mayla deeriyey waqtigii iyo shahaadadii xaqmuweelada qaadan lahaayeen yogo idiyo roogan meel kale xamarle walka barde, laakiin burburkii may faa'iideeyey lan walba idis inis walka barda koro yaa iimaansaday. Insha Allah Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya hata maybiyo haytay shahaadada la raaw bachelor. Insha Allah mar dhow maynin qorshaysana in wadanka gudaashay ama gobolka datiis laga qaado shahaado master eh. May rajeynahe mas'uuliyiinta shirkaan kula qayb galay ardaydaas in oo fursad shaqa liin weydiiyo oo lagu faa'iidaysado, maadaama intaasoo sano iyo halgamaayeen oo sida meel besho ku dhiyaasaan inay yoona hata wadan kale iyo meel kale oo intii oo badgala lahaayeen inay la meelay yaa talahaan hanjeediyaana.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa u hambaliyey ardayda maanta Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya ka qalinjabisay.
Sharafnime inuuna ka qayb galno xaflad qalinjibin oo in iska jirta arday baratay qaybta caafimaadka iyo qaybta maamulka iyo maareynta. Xaqiiqdii walaba mayba eedeedan farax anta hadda un Baydhabo koynay may maleeyay Jaamacadda Koonfurta Soomaaliya dhinaca barasho marka la fiiriyo tookadii saddexaad in atan maleeya, ama arday qalinjibees haatoy, ama macallimiin la tababaro haatoy, ama arday maarane oo midowga koonfurta Jaamacadda Koonfur Soomaaliya ya fududeys. Xaqiiqdiisiisna ogtiin, wadankan walbadan yaa burbursanaayay, walbadan yaa maalin dib u dhac badan yaa jiray, laakiin dadaalka iyo juhdiga maybe geedka dadkii aasaasi iskoolaadka laha ka bilaabo dugsi hoose, dhexe iyo sare ilaa iyo heer jaamacadeed maarne lahadirsi.
Intaan ka qayb galo fursaddan qaaliga eh oo ka qalin jabiyayeen ardaydu oo intun dada iska kuwayan geedka eedaan ka faraxsanaa. Anaa meel raas ii sheeg walbarasho wal wiinade balku wiinade horta markasta may macnaha sheeg muhiim eh qof weyn qof yarba intuu iska dadaal intuu walbarada. Jahliga mar walba way baa cudur reedii dhikaw. Qofka haddii is walbarana laasim jaahil lay ahaadeen, jaahil way baa xaasid lay ahaadeen. Qof jaahil eh mar walba xaasidu. Saas darteed intiisan ka gudubna eedaan ka faraxsana geedka intii Baydhabo lagu suubiyo, macallimiin ka dadaali, maamulyaal ka dadaalay, intii macnaha arday ha saaran dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose, jaamacad intee deeran, eed eedaan ka faraxsana.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Mid ka mida musharaxiinta u tartamaya duqa degmada Qardho ayaa waxa uu munaasabad casho sharaf ah oo lagu taageerayay u sameeyey odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Qardho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyaha nooga soo warrama magaalada Garowe, Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan qada sharafta ah oo ay ka qaybgalayeen xubnaha maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, xildhibaanada golaha deegaanka, odayaal, waxgarad, salaadiin, duqey dhaqan iyo qaybaha bulshada rayidka waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Kulanka qada sharafta waxaa soo qabanqaabiyey Cabdi Siciid Cismaan Dheere oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka duqa degmada Qardho, maadaama maamulkii hore ee xilkaasi hayay uu wakhtigiisa dhammaaday. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay musharax xilka duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ugu horeeya ee u qorshaysan inuu qabto markii xilkaasi uu ku guulaystay kadib.
Waxaa ahmiyadda koowaad ee aan jecelnahay inaan wax weyn ka bedelno annagoo qaadanayna casharada caqabadihii iyo guulihii maamuladii hore, saxitaanka maamulka iyo dhaqaalaha, islamarkaana kor loogu qaado waxa soo saarka dhaqaalaha loona tayeeyo waxqabadka dowladda hoose. Waxaa dib u habeyn ku samayn doonaa qaabka dhismeedka maamulka, waxaana xuli doonaa mas-uuliyiin ku habboon gudashada xilka oo leh aqoon ku filan, karti, daacadnimo iyo dhiiranaan. Waxaan dib u habeyn ku samayn doonaa dakhliga cashuuraha dowladda hoose, waxaana lagu xadayn doonaa baaxadda uu leeyahay. Nabadgelyada, maamulku wuxuu xoojin doonaa booliska iyo hay-adaha ilaalinta sharciyada, wuxuuna u howlgeli doonaa sidii muwaadin kasta uu heli lahaa xaqna ugu yeelan lahaa ammaan buuxa. Magaalada dhexdeeda ayaa maanta waxaa lagu gubayaa qararka labada dhinac magaalada ka ah. Wixii kale markii lasoo dhameeyey waxaa la marayaa qasaxii in la jaro. Maanta haddaan si degdega wax looga qaban, waxaa moodaa in ay dhirtii dhammaanayso, roobkiina yaraanayo, xooluhuna meelay harsadaan ay waayayaan. Ilaah idinkiisa waxaan ka rajaynaynaa haddii uu noogu jiro khayr inuu noogu guulayo, haddaan Ilaahay khayr noogu jirina inuu Ilaahay naga daayo.
Qaar ka mid a nabadoonnadii, haweenkii iyo bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa madasha ka hadlay, waxaana dhankoodu ay ka warrameen dareenkooda ku aadan siday u arkaan ballanqaadyada uu sameeyey musharaxa duqa degmada Qardho.
Cabdi Saciid wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Sida halkan laga sheegayna howlo badan buu inoo soo qabtay, dhammaantoodna waa ku liibaanay.
Guushana dee Ilaah baa gacantiisa ku jirtaa. Waxaan leenaha musharax soo dhowow, intan waa dadkaagii, shacabkaagii.
Cabdi Siciid iyo dadku ka mid yahay wuxuu ahaa Ilaah baa loo ergoodaye dadka muraadada magaalada, odaynimada, maslaxadda, isku haynta intiinaasaa ka maragaway.
Musharax Cabdi Siciid, aad baanu kuugu hambalyeynaynaa, waxaanu ku leenahay.
Musharaxiintuna kolley niyad wanaagsan baa hadda ka muuqata dhammaantooda. Waxa weeye caloosha iyo xafiiltan dagaal ma jiro, kursigaasunbaa qofilayaa qof kale cirshigaa laga naadiyey.
Sidoo kale gudaha magaalada waxaa lagu qabtay ciyaar kubadda cagta ah oo lagu soo dhoweynayay musharaxa xilka duqa degmada Qardho, waxaana ciyaarta ka dhex muuqanayay qaar ka mid a dhallinyarada isboortiga ee gobolka Karkaar. Waxaana la filayaa dhowaan in magaalada Qardho lagu qabtay doorashada duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo maamulkii hore ee xilkaasi hayay uu wakhtigiisa dhammaaday. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV.
Kulan ujeedadiisu ahayd mahadcelin iyo dhiirigelinta ciyaaraha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warkani faahfaahintiisa waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu ballaarinayay tartamada ciyaaraha dhalinyar iyo weliba dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool UK.
Iyadoo sidoo kale dhanka kalena halkaasi koob lagu guddoonsiiyey dhalinyarada ama kooxdii ka timid magaalada Bristol. Waxaa sidoo kale kulankaasi ka hadlay qabanqaabayaasha xafladdaasi iyo weliba qaar ka mid ah ciyaartooydii hore ee soo martay dalka oo ayagoo dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku guuleystay koobka.
Waxaan filayaa xaafadda Lewisham waa markii ugu horeysay dhalinyaro oo saan maaragtay u fara badan iskugu yimaado, oo haddana maaragtay waxaaba ula sii jirtaba, haddana ula sii dheer Universal oo weligeeda aysan imaanin naftarkeedaba maanta cawada inay timid. Taas naftarkeeda maaragtay guul weyn ay u tahay dadka xaafadda iyo odayaasha iyo dhalinyarta, annaga dhammaantayna guul weyn ay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka wanaagsan.
Inaan soo dhoweeyo bahda isboortiga, legendska, odayaasha xaafadda, dhammaan ciyaartooyda iyo kooxdii ku guuleysatay tartanka Bristol FC. Waa mahadsantihiin kulligiin. Waxaan idin leeyahay xaafadda iyadu waa xaafad isboortiga sideedaba uu mataqaanaa uunu ku badnayn inay xaflado iyo wax lagu qabto ama isboorti lagu dhigo, laakiin hadda waxaan raadinaynaa inaan soo nooleyno isboortigii. Koobkan waxaan ugu talagalnay marka hore ra'yigu uu ahaa inaan gobollada UK isugu keenno. Wax badan London koobab waa loo dhigay, kooxa waa dheeleen, General Daauud waa maqalnay, Ramadaan waa maqalnay. Marka waxaan isdhehna bal kooxaha UK ha ishardiyaan xoogaa.
Waxaan leeyahay qoladii kubadda cagta ku guuleysatay Bristol, guul wanaagsan. Dadkay dhiirigelisaa guusha. Haddaan nahay New Cross ama haddaan nahay Lewisham, insha Allah next yearka inaan qaadno ayaa Ilaahay ku rajeynayna.
Intii wax kale aad aadi laheedeen, waxa ugu fiican ninka isboortiga dheelo waa ka qiimo badan yahay ninka kale oo waxyaalaha kale ku jiro. Caafimaaduu helaa, maskax fiicanuu helaa, jirkiisa caafimaad fiicanuu helaa.
Qofka markuu wax hiigsanaayo ama target leeyahay waa gaaraa. Hadduu qofku uusan target lahayn ama uusan plan lahayn, maaragtay, wuxuu sameynaayo runtii ama hadafkiisa ma garan karo. Inaad target leedihiin ma.
Isboortiga waa laba qayb: dad waxay u ciyaaraan for fun, dad waxay u ciyaaraan future iyo mustaqbal. Marka inaad noqotaan dad weliba dhalinyarada aad ku yar, dad future u ciyaara. Akhlaaqdana waa muhiim. Dad muslimlaan nahayna diintiina iyo dhaqankiina iyo dadnimadiina ku dadaashaan, waxbarashada ku dadaashaan, isboortigana uu idiin noqdo tii idinku saacidi lahaa. Universalna waxaan leeyahay aada u mahadsan yahay fursadda ayna siiyey.
Dhalinyarada xaafadda iyo odayaasha xaafaddana farxad weyn u tahay in lagu qabto koobkii bahda isboortiga dhalinyarada, ilmihii yararka ay legensiga qaadeen koobka Bristol. Waxaan rajaynayaa si lamid ah inaad sanadka daba qaadiin.
Inaan u hambaliyeeyo dhalinyaradii ku guuleysatay koobkii, iraaho ku dadaala sanadka dambeeto inaad sidaan kasii ficnaataan.
Waxaan mar labaad mar saddexaad leeyahay dhammaan aad iyo aad mahadsan tihiin venuegan quruxda badan oo caawa nagula marti qaaday iyo Sheekh Ilyaas iyo makhaayaddan iidan mahad gaar aan u celinaynaa. Sanadka dambe Allahna gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idin sheegaya kooxdiinan oo la leeyahay shan, lix, toddoba ciyaartooy best player ku jiro. Dhibaatada waddankeena ka jirta waxaa ah tartanaa la qabanaa, for example sideed kooxoodaa loo dhigaa. Aimka keliya inuu noqdo ma aha in koobkii koox ay qaaday iska baxdo, ma aha in selection laga sameeyo waaye.
Gabagabadii ayaa xafladda dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay ku tilmaameen in kulamada noocan oo kale ah in loo baahan yahay in bulshada ay ka qayb qaataan si dhalinyarada iyo weliba isdhexgalka bulshada loo badiyo. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashka, Universal TV, London.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay garabka dhalinyarada ee xisbiga Daljir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad lagu daahfurayay guddoomiyaha cusub ee garabka dhallinyarada gobolka Banaadir ee xisbiga Daljir, Nuur Shariif Nuur Inji, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daafurka munaasabadda guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Daljir ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiinta xisbiga Daljir, madaxda xisbiyada ka jira dalka, waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, dhallinyarada xisbiga Daljir iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta goobta xafladda ay ka dhacaysa ku sugnaa ayaa ka soo jeediyey qodbado dardaaran ah oo ku aadan in la taageero xisbiga Daljir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha Majmaca Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Cali Caynta iyo guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow.
Haweentu inay amiir noqon karto ama madaxweyne noqon karto ama ay salaada ku tukan karto, ciwaanka ugu horreeye wey.
In marka culummada lagu xagliyo ama sidaas lagu riixo maaha. Waa imaam weyn ee weliba saddexda ka horreeyey, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed bin Xambal, saddexdaba isagaa ka horreeyey. Wuxuu qariray inay imaam noqon karto.
Xisbiyada Soomaalida hadda bilaamaya oo xisbiga Daljir maanta aan joogno xaruntiisii, meel kastay joogaan waxaad ogaataan isku itijaah waaye, isku aragti waaye, isku hal ujeedday xaqiijinayaan. Dalkan waa dal xur ah oo dimuqraadi ah oo sharaftiisii iyo karaamadiisii soo noqoto, oo isku aragti laga noqdo arrintaas, oo laga guuro laaluush iyo qaanuun la jebiyo iyo kala qaybsanaan beeleed iyo oda ka taliya siyaasad. Marxaladdii laga guuri lahaa waa marxaladda bilaamaysa. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka dhalinyarada, waxaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada hawsha ay bilaabeen. Waxaa loo baahanya waa kacaan bulshaa loo baahanya, ma aha wax sahlan, ma aha. Dadka Soomaaliyeed maanta in badan oo kamid waa niyad jabsan yihiin.
Xogayaha guud ee xisbiga Daljir, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa ku dheeraaday ka hadalka xisbiga Daljir iyo waxqabadkiisa.
Maalin dhexdaasa dad la soo kiciyo, waxaa la yidhi Al-Shabaab bay ka mudaharaadayaan. 100 shay oo laga mudaharaadaa meeshaan taalla, shaqaa ma jirto. Maalin kasta jaamacaduhu waxay soo saaraan kun kun arday ay soo saaraan. Xaggee la geeya? Ayaa shaqo la siiya? Baday ku dhammaadaan iyo saxraha. Mar dambe yaan loo saxaba tubin, yaan la garab istaagin cid xuquuqdiinni dhacaysa. Soo jeesta. Waxaa loo bartay AMISOM baa dad halkaa ciidamada AMISOM baa dad iskaga dilaya, lagama hadlayo. Waxaan maraynaa gobolka Gedo madaxdii in laga soo tarxiilo dalkii Soomaaliya, Sacuudiya. Waxaan maqli jirnay meelo kalaa la iska soo tarxiila, dalkii baa la iska tarxiilaya.
Ugu dambeyntii, xisbiga Daljir ayaa waxa uu guddoonsiiyey shahaadooyin dhallinyaro ka qayb gashay koob kubadda cagta uu dhigay xisbiga Daljir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii ku-meel gaadhka ahaa ee dalka Burkina Faso ayaa xabsiga laga sii daayey kadib markii ilaalada madaxtooyadu ay xabsiga hore ugu taxaabeen. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariye Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Waddanka Burkina Faso oo ka mid a waddamada ku yaala galbeedka Afrika ayaa waxa uu ahaa mid in muddo ahba ay qulqulatooyin ka jireen tan iyo intii bannaanka la dhigay madaxweynihii 27-ka sano dalkaasi xukumayay, madaxweyne Compaore, oo 2014-kii xilka laga qaaday, kadibna dalka dibaddiisa ku nool. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa jiray madaxweyne ku-meel gaara iyo ra-iisul wasaare ku-meel gaara. Taasina waxa ay keentay in maalmihii u dambeeyey ilaaladii madaxtooyada oo intooda badan u badnaa raggii la shaqayn jiray madaxweynihii hore ee dalkaasi ay afgembi dalka ku qabsadeen sida ay sheegteen. Taasina ay keentay isu soo baxyo dadku ay dhigeen in lagu laayo dadka badan 10. Wararka ayaa waxay sheegayaan ugu dambeeyey ee kasoo baxaya xarunta waddankaasi Burkina Faso in iminka la soo daayey oo xorriyaddiisa dib loo siiyey madaxweynihii kumeel gaarka ah Michel Kafando, iyadoo weli ra-iisul wasaarihii kumeel gaarka ahaa oo isagana lagu magacaabo Isaaq Sida weli gurigiisa uu ku xiran yahay. Arrintan iyada ah waxaa dhaleeceeyey Ameerikaanka, wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika, oo markaasi muujiyey in tallaabada ay ku kaceen ciidamadu ay tahay mid aan wanaagsanayn. Faransiiska oo hore u gumaysan jiray dalka Burkina Faso ayaa isaguna ka dhawaajiyey arrinkaasi inuu yahay mid aan wanaagsanayn. Markii dambe ee la soo daayey ee raggaasi ayaa jananka isagoo xukuma ciidamada qabsaday Burkina Faso oo lagu magacaabo Gilbert Diendere, horena u ahaan jiray taliyaha ciidamada ee madaxweynihii hore, waxa uu sheegay in xaaladdu ay deganaan doonto, wax rabshadaan haba yaraatee aanay dhici doonin. Dalkan ayaa la filaya Oktoobarta soo socota 9-keeda in ay ka dhacaan doorashooyin, laakiin taas ka horteed ayaa ciidamadu arrinkan ay ku dhawaaqeen. Waxaa la sugayey inay dalka tagaan hogaamiyayaal saddexa, sida madaxweynaha waddanka Senegal oo ah madaxweyne Macky Sall, iyo madaxweynaha waddankaasi Benin oo isagana lagu magacaabo Thomas Boni Yayi, iyo weliba ninka isagu guddoomiyaha ka ah ururka ay ku bahoobeen wadamada galbeedka qaaradda Afrika ee dhinaca dhaqaalaha ECOWAS lagu magacaabo. Waxaa la filayaa arrinta in cagta loo dhigo, laakiin xaalka ka muuqda iyo saansaanta Burkina Faso ma wanaagsana. Waddanka Burkina Faso waxa uu ka mid yahay waddamada ugu saboolsan adduunka, walow uu dibadda u diro suufka. Dalkaasi waxaa horey loo oran jiray Upper Volta, laakiin waxaa magaca bedelay kacaankii ka soo horjeedi jiray imberiyaaliyadda oo magacii Upper Volta u bedelay Burkina Faso.
Waxaa haddaba ay waddamada qaaradda Afrika ay filayaan in dalkan deganaansho lagu soo celiyo oo sidii la rabay Oktoobar 9-keeda ay u dhacaan doorashooyinkii la filayey. Balse waxyaabaha ku soo kordha xaaladda Burkina Faso wararka iyaga soo socda ayaad ku dhahan doontaan.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaashaydu noo soo dirayaanna waxaa ka mid ah:
Ninkan isaga ah ee shaqada laga fadhiisiyey ee Jerome Valcke oo 54 jira ayaa waxa uu ahaa xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA tan iyo sanadkii 2007-dii oo ahayd xilligii jagadaasi uu qabtay. Waxa uu ahaa nin jago fiican ama sare ka haya xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo waqtiyadii ugu dambeeyaba ay hareeyeen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasoo sababtay in bishii May ee sanadkan ilaa iyo toddobo saraakiil saraa oo FIFA ka tirsan hudheel loogu galay ku yaala magaalada Zurich ee xabsiga la dhigay. Kadibna ay dhacday markii marshanaad la doortay ninka isagu guddoomiyaha ka ah xiriirka kubadda cagta ee FIFA, Sepp Blatter, isagana maalmo kadib uu ka dhawaajiyey iscasilaadiisa, iyadoo isaga lafahantiisa farta lagu goday. Arrinkan isaga ah ayaa go-aanka waxaa gaaray xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo wadatashi la yeeshay guddoomiyayaasha xiriirada kala duwan ee kubadda cagta ee caalamka, oo weliba ay ka mid yihiin guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee UEFA oo lagu magacaabo Michel Platini, oo isagu ah weliba ragga u ololeynaya inay jagada madaxtinimada ay u tartamaan. Jerome Valcke oo isagu u dhashay dalka Faransiiska ayaa waxa uu maalinimadii Khamiistii gelinkii hore diyuurad gaara u qaatay magaalada Moscow ee xarunta dalka Rushiya, isagoo kaga qaybgeli lahaa shir halkaasi loo qoondeeyey in looga hadlo nidaamka loo dejinayo koobka kubadda cagta ee dunida ee la filayo 2018-ka Rushiya inay martigeliso. Laakiin taasi ma aanay dhicin oo ninkaasi ma aanu gaarinin magaalada Moscow ee diyaaraddii gaarka ahayd ee uu ka raacay magaalada Zurich oo hawada ku jirta ayaa loo sheegay inuu dib usoo laabto, shaqadana markaasi laga fadhiisiyey. Taasina waxay keentay inuu dib usoo laabto iyadoo eedda loo haysto uu iska fogeynayo oo ah arrimo musuq maasuqa, sida tikidhada lagu galo ciyaaraha dunida koobkooda markii afartii sanaba mar la qabanayo, oo loogu tuhunsan yahay in tikidhadaasi wax la isdabamariyey. Ninkan isaga ahi waxa uu ahaa nin saraakiisha sare ka tirsan, balse u muuqday nin caadiya marka loo fiiriyo ragga kale ee eedda loo haystay. Laakiin isaga lafahantiisa mar haddii guddoomiyihiisii uu jagadii ka baxayo, islamarkaasina toddoba sarkaal oo kale la xiray, weliba guddoomiye ku-xigeenkii FIFA lafahantiisa horay isagana jagada uu u baneeyey, waxay noqotay muddadiisii ama xilligiisii in lasoo gaaray kadib baaritaana la sameeyey. Talabadan iyada ah ayaa waxay dhabarjab ku noqonaysaa xiriirka kubadda cagta ee dunida ee FIFA oo loo arkayo inuu yahay mid ay ceebi haraysay markii la fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey iyo caalamka marka laga eego fikradda ay ka qabaan xiriirkaasi. Guddi ayay dhowaan dhiseen FIFA, kaasi oo ay ugu magacaabeen guddiga la socodka iyo dabagalka wixii khaladaada ee jira, oo markaasi la malaynayo in waxyaabo badan oo horay khaladaadoo loo galay iyadana lasoo banaanbixiyo amaba bannaanka lasoo dhigo. Waxaa la eegi doonaa jagada ninkan laga qaaday xogayaha guud ee FIFA cidda lagu bedeli doono iyo sida ay noqon doonto. Weliba meesha kama aanay marayn in bishii hore uu ka dhawaajiyey in uu doonayo inuu u tartamo madaxtinimada FIFA ee la doonayo in loo tartamo, rag badani ay magacooda bannaanka soo dhigeen, laakiin looma maleeyo inuu jagadaasi u tartami doono mar haddii jagadiisiiba haatan laga casilay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Octoobara. Anigii akhyaartii kale ee igala qayb qaatay soo tabinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.